Marka koowaad, Bishaaro, waxaad moodaa in ay xaaladan aad u adag tahay, sababtoo ah waxaad moodaa in ay shacabkii iyo dowladdii iska hor imaad weyn u dhexayso, taasi oo la micno ah shacabkii waxay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd ee cudurka COVID-19.
Haye.
Dadkana waxay ku andacoonayaan in ay ogsiin la'aan intooda badan ehelkooda ay u dhimanayaan.
Haye.
Dad badan ayaa u geeriyooday, boqolaal tire kor u dhaafaysa ayaa u geeriyooday ogsiin la'aan.
Haye.
Qaar ayaaba jira, Bishaaro, aysan ogeyn inay caabuqaasi ay qabaan, iskana geeriyoonaan iyagoon la baarin, ogaanin xaaladooda caafimaad, in la soconin. Tan kale ee dowladda dhankeeda kalena waxay ku andacoonaysaa inay shacabka raacin awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Iska horimaadka ugu weyn halkaasi ayuu ka dhexeeyaa shacabkii iyo dowladdii.
Waa tahay, maxay tahay sababta shacabka aysan ugu baraarugsanayn arrintan?
Waxay ugu baraarugsaneen inta badan, haddii aan dhanka kale u egno, wasaaradda caafimaadka xil weyn iskamaysan saarin in ay shacabka wacyigelin badan u sameeyaan, warbaahinada tagaan, magaalooyinka dhex socdaan, ay u sameeyaan maaragtay si ay uga hortegi lahaayeen cudurkani COVID-19. Tan kale, shacabkii ma haystaan agabyada ugu muhiimsanaa sida oxygenka, sida biyaha. Magaalada inta ugu badan 90% waa biyo la'aan. Biyuhuna waa xaaladda ugu horeysa ama arrinta koowaad ee looga hortegi karo cudurkani COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka ma isleedahay waxa ay samaysay wacyigelin intii loo baahnaa si ay uga hortagaan khatarta ka dhalan karta cudurka COVID-19?
In ku filan ma aysan sameynin.
Haye.
Magaalada keli ma aha waxa inta badan lagu baaba'aya ee miyigan waa u badan yahay. Fariimahaasi miyiga in aada loo gaarsiiyey ahayd, biyo badan la gaarsiiyo, ma aragtay, shacabka waxyaabo badan ee agabyada ay u baahnaayeen la gaarsiiyo, sida oxygenka, biyaha iyo maaskara, waxyaabo ugu muhiimsan, afxirka aan idhaahde.
Goobaha karantiilka ka waran?
Dadku inta badan korantiilka iyaguna waxay qaxbay ka yihiin sidaan aragnayba, sababtoo waxay aaminsan yihiin inaysan haysanin qarash ku filan ay halkaasi ugu noolaadaan. Waxay doorbidaan inay guriga ay isku qariyaan.
Arrintaa maxaa ka dhalan kara mar haddii ay bukaankii uusan tegin cisbitaalka, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ee dhakhaatiirta aysan la socon oo uu guryaha ku sii jiro, maxaa ka dhalan kara?
Waa xaaladda ugu adag iyo sababtuu haatan u faafaya. Shalayba waxaa dhacday in iskuul caan ah oo lagu magacaabo Neeb Girls oo ay dhigtaan gabdho oo keliya shalay albaabada la isugu dhuftay.
Waan gartay. Inta badan Soomaalidu waa dad jecel in xilliyada galabtii intay isku yimaadaan sheekaystaan, weliba iyaga oo shaahaya. Arrintaa maxaa iska beddelay?
Wax iska bedela ma laha. Magaalada haddii aad dhex socoto waxaad arkaysaa shan shan, afar afar laabta isgelinaysa, aanan kala fogaanin. Afsaabkiina markii la arko dowladda oo soo baxday oo keliya in afsaabkii la xiranayo, inta kale aanan dan laga gelayn.
Maxay tahay sababta markaad eegto?
Inta badan ma raacaan shacabkeenan, ma raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, inkastoo in jeclaan lahayn ay habboonaan lahayd in maaragtay la sii wado, la dhaqangeliyo oo baraarujin badan la sameeyo, wasaaradda caafimaadka ilaa miyiga ay gaarto. Teeda kale, dowladda dhexena ay dadkii gaarsiisa biyo ku filan.
Waan gartay.
Xaaladda ugu adag halkaasi ayay ka jirtaa, Bishaarow, biyo la'aanta si baahsan iyo weliba ogsiin la'aanta yar ee ka jirta magaalada.
Waa tahay, dadkan geeriyooda ma goobo gaar ah ayaa lagu aasaa mise qabuurta kale ayaa lagu dara?
Qabuuraha kalaa lagu daraa, meel gaara ma jirto. Haddiiba karantiil jirin, ilama aha in ay jiraan qabuuro gaara, sababtoo ah karantiilka ugu muhiimsanaa dadka ma gaaraan, ma is ogaadaan inay qabaan cudurkan, ilaa iyo qofkii waxaa macquula inuu isagoon ogaanin waxa uu qaba inuu iska dhinto.
Ugu dambayn, maxaad baaq ood u diraysaa bulshada?
Geeridu waa xaq, waxaana aad u jeclaan lahaan un kula talinaya bulshada inay raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo ta dowladdaba si ay uga feejignaadaan cudurkaasi, uga hortagaan, afsaabka xirtaan, gacmaha dhaqdaan, kala fogaadaan. Dowladdan waxaynu ka codsanaya inay soo gaarsiiyaan agab ku filan si looga hortago cudurkani COVID-19.
Aad baad u mahadsan tahay in badan.